Maanta magaalada Wajeer soo gaareen wafdi ka socday wasaaradda caafimaadka ee dowladda dhexe, kuwaasi oo indhaindheyn ku sameynayeen xarumaha oo ay ugu tirigashay dowladda countiga Wajeer in lagula dagaalamo cudurka coronaviruska ama la seexiyo dadka uu soo ritay caabuqa COVID-19 iyo dadka ay la macmiileen. Saraakiishan ka socotay wasaaradda caafimaadka ee dowladda dhexe ayaa booqdeen xarunta dhexe ee loogu tirigalay in la seexiyo bukaanada uu soo ritay caabuqa COVID-19, kuwaasoo lagu diyaariyey sariirada loogu tirigalay bukaanada oo qabaan ICU-ga amaba qalabka neefta dadka ka soo saaro. Saraakiishani ayaa sidoo kale booqdeen xarumaha ay xilligan dhismaha ku socota oo loogu tirigalay in la seexiyo bukaanada uu soo rita cudurka COVID-19. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda countiga Wajeer ayaa ka hadlay saraakiisha ka imaatay dowladda dhexe ee u qaabilsan wasaaradda caafimaadka, kuwaasoo indhaindhayn ku samaynayeen xarumaha ay dowladda countiga Wajeer ugu tirigashay ama ay ugu diyaar garowday caabuqa COVID-19 dadka uu soo rita in la seexiyo.
Dad ka socda idaaradda caafimaadka Nairobi ka yimid waxaynu yimaadeen inay la shaqeeyaan, caawiyaan countiga. Waxay u yimaadeen inay eegaan, arkaan wixii countiga ay samaysay. Airportka markay ka soo degeen, waxay la kulmeen governorga oo ay meeting la lahaadeen. Kadibna waxay la kulmeen deputy governorga iyo idaaradda caafimaadka. Ay ku kulmeen governor xafiiska governorga boardroomkiisa. Kadibna waxaan tagnay Afya House, meesha annaga aan ka shaqeynay caafimaadka. Waxaana ku wareegnay qoobaha iyo meelaha lagu haya dadka xanuunsan oo COVID-19 qabaan.
Dhinaca kale, 19 qofood ayaa cudurka coronaviruska loo seexiyey ismaamulka Wajeer ama uu soo ritay, halka 16 ka mid ah ay ka bogsadeen. Sidoo kale laba ka mid ah ay xilligan ku xaraysan yihiin xarunta lagula tacaalo dadka uu soo rita cudurkani.
Countigan 19 qof ilaa hadda laga helay xanuunka COVID-19. 16 way ka bogsoodeen, waana la sii daayay. Laba qof ayaa hadda ilaa hadda lagu hayaa isolationka. Hal qof waxaas ku jira home based isolation, waxa la yidhaha gurigooda lagu hayaa. Laba jeer baas qofkaas negative noqday, hal mar aa u dhimin. Insha Allah waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inuu ka bogsoodo ayada iyo kuwa kaleba.
Si kastaba ha noqotee, dowladda countiga Wajeer ayaa wado dadaalo ku aadan sidii lagu xakamayn lahaa amaba lagula dagaalami lahaa cudurka COVID-19. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.